Kormeerkan uu ku tegay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka mashruuca kaydka raashinka ayaa waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socday ururka Bisha Cas. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu u leeyahay mashruucani, waxaana uu sheegay in mashruucani uu dhan yahay 2 kilomitir oo dalagyada kala duwan ee dalka ah.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Wajaale oo runtii hay-adda NADFOR ay ka qodatay beerihii kaydka raashinka qaranka aanu ka qodnay. Sidaa aad arkaysaanba, runtii waa dhul aad iyo aad u ballaadhan oo aanu bannaynay markii hore, sida bilowga a ka warhaysaan dhirta aanu ka bannaynay, dabeedna aanu beeray. Runtii alxamdulilaah, inkastoo roobabkii la rabay aanay wada helin, haddana waxa eriyada marka la eego waa halka ugu fiican baan odhan karnaa heelka halka ay taagan tahay. Waxaananu rajaynaynaa inay ka soo go'do kayd wanaagsani, Ilaahaydankii inuu ka soo go'o. Waa dhul aad iyo aad runtii u ballaadhan. Wuxuu midhuhu waxay isugu jiraan laba hadhuurka oo u badan runtii, qaybta u badana oo dhulka aad arkayseen 33 daag oo min 600 oo mitir ah, 40 dhinacna 40 mitir ah, iyo 27 daag oo min 700 oo mitir ah, dhinacna 40 mitir ah. Runtii waxaan filaynaa inuu Ilaahay raxmaddana inoo shubo oo ay ka soo baxdo midho khayr qaba oo dadkeenna runtii baahan ay runtii ay ka faa'iidaysan doonaan oo aanu u qaybin doono mustaqbalka haddii Ilaahay uu qadaro, caleen ahaan iyo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dhinaca maaragtay midhahaba, labadaba inay faa'iido noqdaan oo ay dadka iyo dalkaba runtii ay wax u taraan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa wasaaradda beeraha iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gacan naga siiyey hawshan, iyo hay-adda Bisha Cas oo runtii qoditaankii hawsha runtii naga gacan qabatay. Aad iyo aad baanu runtii dadkaasoo dhan aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanan ku dadaali doonaa, insha Allahu kariim, inaanu marino nidaamkii wax soo saarka oo ay waxa ay soo saaraana safe noqdaan, si fiicanna loo store gareeyo oo reserve-keeda si fiican looga faa'iidaysto. Qorshaheediyo waxeedina waa ku jira.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.